Maanta waa 17-kii bisha Ramadaan oo bil aynu soomanahay, 1437, oo waafaqsan 22-ka Juun 2016. Waa maalin aynu maanta wada leenahay ama aynu qaadano sogsogley iyo samo Boorama. Maanta waxaynu u joognaa waxa weeye Ramadaan Bazaar. Waa maxay Ramadaan Bazaar? Dabcan waxaa sharixi doonaa qolyaha aynu martida u nahay guud ahaan. Haddaynu laakiin si yaroo kooban usoo koobno, waa maxay Ramadaan Bazaar? Ramadaan Bazaar waa suuq ganacsi oo ka furmay maanta oo aynu wada hadlayno magaalada Boorama, furnaana doona laga bilaabo maanta ilaa haddii Ilaahay idhaa maalinta ciidda. Waa suuq ay dhammaan ka soo qayb galeen ganacsatada degmada Boorama iyo gobollada kaleba, oo ay ugu caansan tahay ganacsato kale ka soo qayb gashay, ganacsatada ka timi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dabcan qorsheynu caawa haddii Ilahay idhaa waxa weeye in aynu xadhigga ka jarno Ramadaan Bazaar ama suuqa ganacsiga Boorama ee 15-ka dambe ee Ramadaan xaflad. Marka waxaan isleenahay maanta waa maalin ganacsatadu ay dar furi doonaan oo wax kasta ay ka iibsami doonto. Munaasabadda waxaynu maanta marti u nahay oo soo qabanqaabiyaasha kow ka ahaa waa ABW, African Business Wire. Waa initiative ama waa hal abuur ay la yimaadeen dhallinyar dalka u dhashay oo dhowr jeeroo horena soo qabtay kuwan kuwa la mid ah. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida qaabanqaabada, ahna guddoomiyaha ABW, mudane Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, si uu kelmad.
Waxaan u malaynayaa inaa xoogaa uu ka dhawaajiyay Caftaax xafladdan iyo say tahay. Xoogaa dhowr qodob baan isku dul istaagi doonaa aan badnayn, maadaama waqtigu nagu yaryahay. Number 1, waxaan ka hadli doonaa what's Ramadan Bazaar iyo sababtaan u furnay. Lambar 2, cidda kasoo qayb gashay, iyo lambar 3, faa'iidooyinkuu inoo leeyahay waddanka xagga ganacsi ahaanta. Number 1 haddaan idhaahdo Ramadaan Bazaar, annaga waxaan horka qolooyinkii ka yimid xagga Asia, waxaa laga yaabaa qolo walba markay dhinacay ka imanayso ilbaxnimo iyo waxyaabaha qaar baa lasoo guurinaya, laisku dhaamo. Ramadaan Bazaar, sida kelmaddu xagga ku taalo, waxaan u maraynayaa dhabarka madaxda ay qarisay, waa suuqa Ramadaanta. Kelmaddu waa iska suuq Ramadaanta loogu talagalay, international, caalamka adduunka la qabto oo occasionka Ramadaanada, mararka kalena kale waa la qabtaa. Sababtaan hadda u qabanay waxa weeye, waa isku ogtihiin marka hore oo Ramadaanta inta dambe waxaa jirta adeegyo badan oo ciidihii baa soo dhow, waxyaabo badan baa soo dhow, dadku shopping badan ama waa la dukaamaystaa. Sababtaan waxa weeye in ganacsatadii alaabaha kala duwan haysay, waa suuqii xorta ugu horreeyay horta Somaliland ee laga furo, in ganacsatadii alaabta haysay dadka ugu talagalay intay meeshooda joogi lahaayeen ay iskugu yimaadaan suuq xor ah, qof walba ka soo qayb galo, suuqaasay kusoo bandhigayaan marka alaabaha kala duwan. Xoogaa uu ka yar duwan yahay xagga carwada. Faa'iidada uu leeyahay ee labaad waxa weeye dhammaan ganacsatada meesha laga wada helaya. Ta labaadna waxa weeye qiimo dhimis ballaaran oo ay dadweynaha u sameynayaan. Marka hadda saad arki doontaan, 50%, 40%, 30% ganacsatada intoo badan waxay u sameeyeen qiimo dhimis ay dadku kaga faa'iidaysanayaan ama bishaa Ramadaan ama ciidda waxyaabaha ama ay u talagaleen. Ganacsato ka soo qayb gashay waa ilaa dhowr iyo 30 ganacsato oo laga soo bilaabo min hilibkii, min waxaan ujeedaa kalluunkii ilaa iyo dharkii. Marka waxaad ka heli doontaan waxa loogu talagalay dukaamaysi caama. Tani waa bilowgii ugu horreeyey ee ah in ganacsatadu kolba wax ay la timaado. Ilbaxnimada waxaan ku tilmaami karaa ganacsiga ayaa wuxuu ku xidhan yahay mar walba in loo fikro oo wax cusub la keeno oo waddanku kolba lala jaan qaado. Mar waxaa jirtay ganacsigan haddaad ka soo bilowdo uu jiray laba saddex qof oo ganacsanayay, haddana waxaad arkaysaa ganacsiga intuu badan inuu dhallinyar iyo wax walba yahay. Marka in caalamkii lala jaan qaado oo ilbaxnimadii ganacsiga kolba lala jaan qaado oo loo fikro oo ummadda ganacsigeeda la fududeeyo ayay taasi tahay. Intaas waa faa'iidadii iyo waxyaabahaan ugu talagalnay. Waxaan filayaana in xukuumaddii maanta halkan inala joogtaa, weliba wasiiradii agaasimihii ganacsiga meelahay khuseysay, inay promote gareeyaan creativity-ga dhallinyarta, ganacsiga ilbaxnimadiisa, gacantoodana ay ka geystaan. Haddii aan in yar ka taabto faa'iidada kale uu keenaya, waxa weeye in shaqo abuur waddanka uu soo kordhinayo. Haddaad eegto inta qof ee halkan ka shaqaynaysa maanta aad bay u badan yihiin, 20 qof.
Min askartooda, min shaqaalaha ka dhex shaqaynaya, min miidiyahooga ilaa iyo maanajaradooda way isku wada jiraan. Marka waxaa laga yaabaa halkaa keliya Ramadaanta ee 15-ka cisho haddii ay shaqa abuur u noqotay ilaa labaataneeyo qof, haddii occasionska caynkaasa la dhiirigeliyo, marka dhallinyartu maxay ku fikiraysaa barika maalin? Waxaa laga yaabaa in shaqa abuurka aan nidhaahno, dowladdu ay tiraahda jeer shaqa abuur ha la sameeyo, ganacsado ha samayso, dowladdu way encourage garaynaysaa in dhexdeena uu ka yimaado. Sidaa darteed baa anaguna ugu dhiiranay inaan samayno, anaguna creativity la nimaado, anfacno ah ummaddana, anfac ah dowladda, anfac ah dhammaanteen, wada faan u ah. Marka taasina oo muhiimadda iyo dhidibada ganacsigu ku kooban yahay dhallinyartayadana aan ugu fikiraynay, taasaa naga keentay inaan waddanka waxyaabo badan kusoo kordhino. Tahriibtii baa badatay dhinaca kale haddaad eegto dhallinyartii. Marka haddii dhallinyarta lagu gubaabiyo had iyo jeer inay maskaxdooda wax ka midha dhalin karaan, lagu taageero maal iyo mad iyo manfac iyo maskaxba lagu taageero, waxay keeni karaysaa inay gacmooda jir bay wax ku qabtaan, inaan horumar labalaaban aan gaadhno. Waxaan jeclahayna sidaa haddaan ku soconno, ictiraafka la idhaha dibaddan u raadinaa laftigiisa inuu isagu logoynay xataa oo inagu soo noqdo. Intaasaan kusoo dhaafayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina iyo sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa in ka badanna way soo iman doontaa oo waxay iman doontaa in gobollada kale iyo la gaadhsiin doono iyo caasimadda iyo meelaha kale. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa in ay ilbaxnimada ganacsiga ee kolba socda ay ka faa'iidaystaan, iyagana faa'iidadu ah. Xukuumaddana waxaan ku dhiirigelinaa inay iyada laftigeeda dhiirigelin badan samayso. Wataa madaxdii fadhida, waxaan filayaa messageka inay ilaa abtu madaxweyne gaadhsiin doonaan insha Allah.
Noociisa lagu qabto degmada Boorama. Runtii qabanqaabiyayaasha marketkan freega waxa ay jaanis u heleen inay la kowsadaan oo ay ku qabtaan xafladan hoteelkan isaguna quruxda badan leh aan noociisa horey Somaliland looga dhisin ee inoo soo kordhiyey walaalkeen Magan. Isagana waxaan leeyahay Alaybarik, hoteelkan waan baarigaynaa. Ganacsatada kale ee inta badan waxyaabahan ku howlanun ay isku dayashadaana waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagana inay ku soo kordhiyaan degmada ganacsiyo ka duwan wixii horey uga jiray sida kan oo kale. Hoteelkan magaciisa Saw waxyaabo badan buu xambaarsan yahay oo ereyada aad ka maqli jirteen abwaaniinta Soomaaliyeed ay ka mid tahay "Waxa saw ka buuxaa Soomaali deeqee soo daalahayo." Kolley waxaan u malaynayaa wixii saw ka buuxay hoteelka Saw baa inoo soo dayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa barwaaqadiisuna inay Somaliland wada gaadho haddii Ilaahay idmo. Intaa ka bacdi waxa weeyaan kolley wakhti badan ma haysano oo waxa weeyaan in badan baad soo joogteen, Ramadaanna weeyaan. Runtii marketkana wuu inoo furan yahay, mar dhow baynu geli doonaa suuqii ay alaabtu taallay oo hool kale oo aan agteena yaalla. Halkan waxaanu u imanay un keliya furitaanka iyo hadalka. Insha Allah waan xadhiggaynu ka jeri doonaa dhowaan inagoo hadalka soo kookoobayna. Martidan ka timiday ee degmooyinka kale ama gobollada kalena waxaan leeyahay ku soo dhowaada Boorama. Boorama waxa weeyaan meel calaamad u ah wada noolaanshaha, wada jiritaanka, xadaarad fog oo ay ku kulmi jireen dadka halkan ka soo jeeda, ay ku kulmi jireen dadkii All Asianka la odhan jiray ee bariga fog ilaa iyo bariga dhexe ilaa ardulshaamkii ganacsiga caanka ku ahaan jiray, adduunyada ganacsiga baray, ay isugu iman jireen magaalada Saylac la yidhaahdo iyo Afrikaanka intii markaa xadaarad lahayd ee dhoofin jirtay waxyaabihii aan adduunyada kale laga helayn oo ka mid ahaa bahalkan la yidhaahdo basbaaska iyo dahabka oo Itoobiya markii ugu horreysay adduunyada laga geyn jiray, sida taariikho badan ay qorayaan. Marka waxa weeyaan soo dhowaada baan leeyahay. Waa halkani waa gurigiinnii, marti ma tihiin, waa meel cid walba soo dhawaysa Boorama. Waa inaad dareentaan inaad joogtaan gurigiinnii. Soo dhowaada baan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaadba. Asalaamu calaykum.
Markii ugu horreysay ee lagu qabto tan oo kale ama carwo noocana magaalada Boorame, kolley muddadii aan joogay waa markii labaad. Aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa dhallinyarada iyo ganacsatadaba in suuqyada caynkan oo kale ah oo waxyaabo badan runtii laga faa'iido in ay ganacsataduna u dhaganugulaato, xukuumad ahaana Aanu taageero runtii isla berber taagno, waayo waanu dareemaynaa faa'iidadii ka dhalatay carwadii hore ee halkan lagu qabtay bishii May ee sanadkii hore. Abril bay ahayd malaha, miyaan qalday? Rabadaan kolley kumay beegnayn, maanta Rabadaan bay nagaga beegantay. Hase yeeshee waa xilli ganacsatadu aad iyo aad ay runtii u xiisayso waxyaabo badan oo adeeg badan oo qofku suuq badan u wareegi lahaa. Laga yaabo dhowr iyo soddonkaa ganacsato iyo inta berri inoo iman doontaba inuu qofku adeegkii uu u baahnaay oo dhan uu ka wada helo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ganacsatada ka soo qayb gashay oo u samaysay discount badan runtii alaabtii suuqa lagu iibinayey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha, khaasatan dhallinyarada u badan. Waa Rabadaan, galabta ayaynu aada uga camirnayn runtii sidan iyadoo Rabadaan ah oo dadkii adeeganaya ay runtii aada ugu badnaayeen. Hase yeeshee waa inoo furan tahay carwadu ilamaa iyo maalinta iidda la tukan doono haddii Ilaahay inagu simo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa caawa aynu joogno 17-kii Rabadaan in Ilaahay khayrkeeda ina siiyo, kuwa u dambi dhaafay inaga yeelo. Wanaag iyo khayr baynu isugu nimi iyo u diyaargarowgii maalinta qiimaha badan ee ciidda, in Ilaahay kuwa u dambi dhaafo oo Ilaahay inaga yeelo ayaan inoogu ducaynayaa.
Caawa halkan waxaa farxad noo ah inaynu iskugu nimaadno in aynu furno suuq yarahan muhiimka ah, kaasoo caalamka laga isticmaalo marka munaasabadaha sidan ciidahoo kale ay ku soo beegmaan. Suuqani waa inagu cusub yahay, laakiin waa suuq aad u muhiim ah oo loo baahnaa in la keeno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ururka ABW ee isxilsaaray ee hawshan soo abaabulay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan ganacsatada ka soo qayb gashay ee iyaguna isa soo xil saareen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Suuqani waxa uu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada, wuxuu muhiim u yahay isdhexgalka dhallinyarada, wuxuu muhiim u yahay horumarka bayac mushtarka ayuu muhiim u yahay. Faa'iido fara badan baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan Boorama arag inay maanta yimaadaan oo ay wax ka iibsadaan. Waxay ka mid tahay bulshada isdhexgalkeeday ka mid tahay. Waxay faa'iido u keenaysaa mujtamaca gobolka degan bay faa'iido u keenaysaa. Qof kastoo bayac mushtarna faa'iido ayay u keenaysaa. Dadka haddaba bayac mushtarka halkan isku yimiday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Suuqyarahan insha Allah wuxuu socon doonaa ilaa maalinta ciidda ah, haddii Alla yidhaahdo ayuu socon doonaa. Waa muddo aad u wanaagsan weeyaan. Muddadaasi waxaa laga yaabaa dadka bayac mushtarkuna intaa ay wax iibinayaan wax badan bay u fiirsan doonaan, wax badan bay iyagu laftigooda ka faa'iidi doonaan oo ogaan doonaan. Dadka wax iibsanaya laftigooduna wax badan bay iyaguna ka faa'iidi doonaan. Waa suuq loo baahnaa. Sidoo kale meelo badan oo kale oo dalka ka midana in laga bilaabo waqtiyada qaarkood loo baahan yahay. Suuqani waa muhiim. Waxaan leeyahay markaa dhammaan dadka inta aan ogeyn iyo inta ogba in suuqaasi faa'iido leeyahay, inay TV-ga inta ka daawanaysa iyo cid walba ay ogaato in suuqaasi faa'iido leeyahay, inay yimaadaan oo ay iibsadaan alaabta halkan lagu hayo. Waxaan filayaa bayac mushtarku waxay u soo diyaargaloobeen in dadka qiimaha ka dhiman oo ay qiimo dhimis fara badan ku sameeyaan si ay dadku u soo doontaan. Taa laftigeedu waa faa'iido ku jirta. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu waxaan ku dhiirigelinaya dadweynuhu inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan maalmaha waqtigu inta waqtigu socdo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay ee hawshan muxuu ahaa ka qayb qaadatay. Waxaan aad uga mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelkani oo isna hoteelkani hadduuna jirin daan hawshan la bilaabeen laftigeedu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada ka soo qayb gashay ee halkan timiday. Intaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu wasaarad ahaan waxaan diyaar la nahay inaanu dhiirigelinno ganacsiga xorta ayaanu diyaar lahayn, inaanu garab joogsanno, inaanu taageerno, inaanu wax kasta oo suurtagal ah oo u fududaynaya hawshooda inaan la qabanno. Sidoo kale marka ay doonayaan liisamo, liisankii oo kale waan fududaynay. Aad buu u fudud yahay liisanku. Qof kasta oo dhallinyara oo doonaya inuu baayac mushtar galo, tale iyo tusaaleba diyaar baan la nahay Inaan u fududayno liisankana sidiisa waxaa lagu qaataa 2 cisho. Hadduu ugu bato 2 cisho ayuu qaadanaya, haddii kale uu ka yaraanaya. Hadduu qofka soo diyaarsado hal maalin buu ku qaataa gebigiisaba. Yani waa fududaynay processka dhan, waa fududaynay, aad buu u fudud yahay. Waxaan ugu talagalnay dhammaan dhallinyartu inay qaadan karaan liisanka oo ay maskaxdooda ku fikiri karaan inay keenaan bayac mushtar. Bayac mushtarkuna waxa weeyaan heer kasta laga bilaabi karaa, wax yar, wax dhexe, wax weyn, inta waa laga bilaabi karaa. Laakiin waxaan aaminsannahay qof kasta oo dhallinyariba inuu bayac mushtar bilaabi karo. Bayac mushtarkeennu waddanka aad buu muxuu ahaa u socdaa. Tiirka keliya aynu ku tiirsannahay waa bayac mushtar maanta. Waxaan markaa wasaaradda qorsheynta ay diyaar, wasaaradda ganacsiga waxay diyaar u tahay inay tiirkaa xoojiso oo idin garab joogsato oo ay dhalinyarta taageerto.
Marka horeysa halkan idinka sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudan Muuse Biixi Cabdi oo caawaysna Boorama la jooga oo xaflad kale oo weyn oo muhiima hadda ku maqan, hambalyo uu soo diray baasaarka caawa aynu halkan u fadhino. Uu leeyahay ka qaybgalkeeda aad iyo aad baad mahadsan tihiin, isaguna hawl muhiima hadda ku jooga. Waxaan anagu galabta ka nimid magaalada Hargeysa, aan arrintan iyo arrin kale aan u nimid. Waxaan doonayaa markaa inaan idinka warramo inaan sidaan u doonayno inaan u dhiirigelino xisbi ahaan. Siyaasadda xisbigu ay ku dhisan tahay dhiirigelinta ganacsiga xorta ee dalka. Haddii la eego qodobka koowaad, qodobka 19aad ee barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 6dii sano ama 5tii sano aynu soo dhaafnay, waxaa ku qoran in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay dhiirigelinayaan oo ay taageerayaan ganacsiga xorta ah iyo maalgashiga dalka. Taas waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waa sababta aanu halkan caawa u nimid ee galabta annagoo sooman 4tii galabnimo uga soo baxnay Hargeysa, iminkana aanu ka guuro geli doonno haddii Alla idmo marka ay inoo dhamaatay xafladan oo aan waqti badan soo hurnay iyadoo howlo badan inoo yaalaan. Marka la eego Ramadaan Basaar ama First Flea Market in Somaliland, magacan la yidhahdo basaar wuxuu had iyo goor caan ka yahay dalalka Asia ee ku horumaray ganacsiga iyo dhaqaalaha, sida Indonesia, Malaysia, Singapore, dalalkaas oo kale. Markaan magacaa arkay basaar, waxa aan dareemay in ilbaxnimadii ama xadaaradda ganacsi ee dalalka Asia hore uga maray dhaqaalaha iyo ganacsigu ay hadda xaggeenna u soo gudbayso. Waa midaan aad uga faraxsanahay. Waxaan aad ugu hambalyaynaya Cabdishakuur iyo gruubkiisii soo qabanqaabiyey arrintan. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada kala duwan ee dalka in ay developmentka dalka iyo horumarinta ganacsiga qayb uga qaataan. Waxay caawa reer Boorama weliba fursad u sii heleen muddo labada wiig ee uu socoto magaranaysaa suuqan inay dadkooda maalinta Ramadaanta uga sii faa'iidaystaan. Hargeysa, Boorame, ilaa waxaa la isaga yimi Burco. Xisbiga Kulmiye markaynu eegno siyaasaddiisu 5ta sano ee soo socotaa, wuxuu aad u dhiirigelinayaa maalgashiga ganacsiga dalka, xoojinta wax soo saarka dalka. Dal aan lahayn wax soo saarkiisa, hadday noqoto xagga beeraha, ganacsi, warshadaha, xoolaha, kalluunka, intaas mid ma haddaynaan inagu intaa midna lahayn, ganacsigeenu ma korayo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada dalka ee hantida maanta ama hantilayaasha ah inay maalgeliyaan oo xagga dhismaha warshadaha, wax soo saarka kale iyo productionka dalka inay qayb weyn ka qaataan muddada 5 sane soo socota. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha ee arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ku shaqa leh oo xukuumaddana uga wakiila arrintaas oo fulinaya siyaasadda iyo hadafka xisbiga Kulmiye uu ku doonayo in dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga dalka la xoojiyo, la kobciyo. Arrintaasna aad iyo aad hawl weyn ka qabteen ayaan iyadana ku mahadinayaa. Waxaan mar kale soo ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii suuqan caawa aynu halka fadhino. Waxaan
Raxiim. Dee horta waan idin salaamayaa dhallinyaradiina halkan soo fadhida dhammaantiin. Waxaan runtii anigu u soo kacay inaan hambalyeeyo dhallinyarada samaysay xafladdan caawa, suuqan halkan ka furay baasaar, oo ah sidii xogayuuba u sheegay niman dhallinyaro ah oo wax weyn ku soo kordhiyay dalka. Suuqan oo kale laba jeer baa laba jeer hore laga furay carwooyin magaaladan Boorama. Tan waxay kaga duwantahay gobolladii kalea jooga. Annaguna waxaanu uga nimi Hargeysa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Aad baanu dhallinyarada si aanu u dhiirigelinno oo dhallinyaradiina halkan fadhidaa idinkuna berrito taasoo kale u samaysaan. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada soo samaysay suuqan.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waayo halkan imika waxa ganacsigan ka samaynaya Ee ganacsigan abuuray ee carwadan halkan ku soo bandhigay waa dhallinyaro. Waxaana muuqataa haddii dhallinyarada ay nooga muuqdaan muuqaal fool xun oo ah ka tahriibka, ka badaha ay ku dhimanayaan, ka saxaraha ay ku dhimanayaan, weji kale oo qurux badan oo dhallinyarada ah oo horumarka dalka ka qayb qaadanaya oo ganacsiga ka qayb qaadanayaana inay jiraan bay caawa farxad gaara noogu tahay arrinkaas. Waana arrinka uu dhiiri gelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba. Dhallinyarada intaa xisbigu haysto, madaxweynuhuna uu joogo, aad iyo aad ayaa dhiirigelin weyn ay xukuumaddu ugu muujisay. Horumar laxaad leh ayaana dhinaca dhallinyarada ka muuqda oo ay ku dhiiranayaan waxan iyo howlahan iyo howlo la mida. Haddii aynay xukuumadda u fududaynaysaa aynay jirin oo madaxweynuhu garhwadeenka ka yahayna, taasi may dhacdeen. Inanka dhallinyaradii marka uu jaamacadda ka soo baxo, maaha inuu wax ka sugo uun xukuumaddii ama xafiis uu fadhiisto ama cid shaqo geysa inuu sugo uun maaha, ee waxa weeye inuu isagu shaqo abuur sameeyo. Taasaa ka sii muhiimsan. Oo shaqo abuur markaad samayso, waxa weeye adigu naftaadii waxbaad u tartay, dhallintii kalena shaqo abuur baad u samaysay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam dee waxa loo cararayaa ee qofkani u cararayaaba waa wuxuu inkan badani inay soo galaan dhaqaale. Wuxuuna ku jiraa baacmishtarka ama businesska, oo xadiiska nebigaabaa tiscatu cashaar risqi fi tijaara, 9 divided by 10 ama 90% ayaa baacmishtarka ku jira. Marka ayaan maqaaxyaha la fadhiine, nin kaariyoono wax saara, nin saambuuse yar iibiyaah ugu hooseeyo waxa weeye, iyo nin dee business weyn abuuraba, ninba halkuu gaadho waa in guntiga dhiisha la yskaga dhigaa. Annagu haddii aan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahayna, hiil iyo hoobaan idinla garab joognaa, waanan idinku dhiiri gelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii waxaan ku soo dhowaynayaa dhallintana, waxaan leeyahay hambalyo Cabdishakuur iyo dhallintiisa ee arrinkan ku fikiray, iyo ownerka ama ninka isagu Abiib Jibriil oo isagu le hudheelkan oo u suurtogeliyey. Sidoo kale waxaanan iloobaynin oo aan tacsi u dirayaa Cabdirashiid Soomane oo nin baacmishtar weyn ahaa. Waxaan leeyahay naxariistii janno isagana Allah ka waraabiyo. Ugu dambayntiina
Ramadaan Bazaar oo runtii iyada darteed aanu imiday aniga lafteygu magaalada waa fursad wanaagsan. Sideedaba Ramadaan Bazaar ama haddaad maqlato macrad, waa meel wax walba hayaa la yskugu keenay dhammaan wixii meelo badan adeeg badan aad u tegi lahayd ay meel badan isku urureen, muujinayo qiimo dhimistiisa iyo xayeysiiskiisa. Waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin wakhtigeeda timiday oo loo baahan yahay, sababtaa waxaanu ku jirnaa maayaamihii ugu dambeeyey, waxaa inoo bilaabmaya Ramadaan. Runtii sideedaba arrimahan basaarku ama macaaradadu Somaliland markaad eegto wax inagu cusub, laakiin adduunyada waa wax ka caama, meel walba lagu qabtaa. Waxaa jira waxaa la dhahaa Jimca Basaar, Axad Basaar, waxaasoo dhan baa adduunka ka jira. Markaad eegto dhinaca Asia, dhinaca xataa ilaa Yurub, haddaad tagto meelaha Yurub, Maraykanka iyo Yurub, Yurubtaa tagta, Ingiriiska iyo Jarmal iyo dhulka, Axad Basaar baa caana oo nin walba Axadda ayuu adeegtaa. Waa wax caama, waa wax aad u fiican, waa dhiirigelin dhallinyarta baayic mashar. Dhinaca qofku wuxuu ogaanayaa mar hadduu doonayo inuu waxaan oo kala sameeyo, baayic masharka ogaanshihiisa waa aqoon gaar ah oo ka duwan aqoonnada iskuulka loo dhigto. Marka markuu arrimahan oo kale dhex galo, faa'iido badan buu ka faa'iidaya qofku. Marka runtii inamada soo qabanqaabiyey Ramadaan Basaar waxaan leeyahay hambalyo, ha ka daalinee ku sii wada, ha noqoto wax laygaga daydo oo idinkaga daydaan dhallinyarta ku fikiraysa inay sameeyaan qalad, inay sameeyaan tahriib ama inay sameeyaan dhac iyo boob oy wax dhibaataa u geystaan, laakiin ha noqdaan Waa kudayasho miran oo aad iyo aad wanaagsan oo dhinaca wanaagsana. Kelmaddan bazaar waa Urdu. Waxaa jira kelmado badan oo aynaan aqoon oo Urduya. Ma taqaanaa kelmadda badhasaab? Badhasaab waa Urdu, afka Urdu baa laga dhahaa. Waa badhaa iyo saab, waa walaalka weyn wey, walaalka weyn baa la dhahaa. Waxaa la luuqad badan oo ka soo qaadanay Eshiya. Waxaa kaloo la dhahaa jago. Jago waa af Urdu. Baaldi waa afka Urdu. Laangare waa afka Urdu. Sontaasoo dhan, shoodhe waa afka Urdu. Waxaasoo dhani waa luuqadii nooga timiday baacmasharkii beriga xaggaan ka nimid. Tashti soo ma taqaanaan? Waxaasoo dhan waa afka Urduugaan ka soo qaadanay ee inooga iman jiray dhinaca Indiya iyo Eshiya, oo ay luuqadeennii, maadaama aynaan aqoon baacmasharka ama waxa ay nagu cusbaayeen, ayaanu ka soo qaadanay dhinaca. Runtii waxaan leeyahay hambalyo inta ka soo qayb gashay, inta soo abaabushay. Waxaan leeyahay salaam.